Kursigan kadibna qadadaan aadaynaa because of waqtigaa yar. Kadib waxaad ka hadli doontaan waxa aan sheegaya inay tihiin wixii aad igu dooran lahaydeen ama aan mudnaanta ii siin lahaydeen ama, maxaan ku rahdaye, aad igu diidi lahaydeen ama wax si gaara aad u danaynaysoon aad u rabtaan inaad, maxaan ku rahdaye, danihiina laga qabto. Marka hore magacayga waa Khaalid Maxamed Xaaji Maxamuud, Khaalid Maxamed Gaabane. Waxaan ahay qof reerkan ka mid ah. Waxaan u sharaxanahay kursigaas nambarkiisa uu yahay 86 oo ka tirsan golaha shacab baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, oo aan rabo inaan idinku matalo. Waxaadna ka mid tihiin qayb ka mid ah dadka la rabo in kursigaa lagu matalo. Waan idinku soo hormaray, dad kaloo kursigan idinla wadaago oo go-aankiisana way leeyihiin, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idinka aan idinka codsado, kadibna sababta aan idinkaga codsanayo aan idiin sheego. Walaalayaal, marka hore saaad ogtihiin, bani aadamka waxaa asal u ah waxa uu matalaya waa dad iyo deegaan oo meesha ay ku nool yihiin. Waxaan ku nool nahay deegaan colaad iyo dhibaato iyo mushkilo noocyo badan ee ay ka jirto. Waa deegaan u baahan wax badan oo nolosha ka mid ah in laga shaqeeyo. Wax badan kuma dheeraanaya xaaladda maanta lagu sugan yahay. Waxa ugu muhiimsan ee annagana haysto oo aan isla fahansannahayna waa nabad xumo, because of dhulkii aan lahayn, deegaanka aan lahayn, wax soo saarka aan samayn lahayn, wax walba waxay ku xiran yihiin nabad. Tusaalaha ugu horeeya waxaa waaye, Ilaahay ayaa mahadda iska leh nagu beeray dhul biyo iyo beer isi saaran leh. Haddana taariikhda haddaan dib ugu noqonno, sida aan uga faa'iidaysanay aaday u yar tahay. Dhulkaasi ka faa'iidaysashadiisa iyo sida wax loo rabo, isku daygii ugu horreeyey oo aan hadda ku doonayo kursiga maahan. Waxaan xasuustaa mashruucii ugu ballaarnaa ee abid laga hirgeliyey deegaankaas inaan qayb ka ahaa. Sheekana dhex martay aniga iyo Doctor Axmed, Allah u naxariistee. Waxay ahayd Doctor Axmed in uu yidhi, anoo ka haysto shahaadada PhD-ga cilmiga beeraha, in weli dadkayga iyo deegaankayga ay wax u tabcadaan sida aniga aan ogaa. Wuxuu igaga sheekeeyey in weli sidii uu uga tegay inay weli dalka iyo dadkiiba meesha ay yihiin. Kadibna waxaan go'aansanay qorshe ah inaan dhulkaas camirno. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey markaan dadkii la hadalnay oo aan isku dabiridnay projecti dhaqaalihiisa qiyaasaan uu gaaraya half a million dollar inaan ku maalgelino oo aan hawsha qorshahaas ku qabanno. Laakiin duruufta nabadgelyo darteed iyo biyobaxooyin fara badan oo isxigtay darteed, projectigaasi waxaa waaye waa sidii la rabay wuu noqon waaye. Laakiin micnaheeda maaha inaan quusanay. Waa u taagannahay, waana wadaynaa deegaankaasi inaan dhulka iyo deegaanka aan leenahay aan wax soo saar aan nolosheenna wax isaga bedesho aan ku yeelano. Waxa bini aadamkahay ugu horeeya oo ku horumaro waa tacliinta. Guud ahaan bulshadan shaqada ay ka shaqaystaan iyo waxa ay ku shaqaystaan waa tacliin, laga soo bilaabo dugsi qur-aan ilaa iyo professor jaamacadaha wax ka dhigo. Waana dhaqan ay u leeyihiin qof walba inuu isaga soo dadaalo. Waxaan ogahay oo aan qiyaasayaa qof kastoo inaga naga mid ah inuusan jirin qof aabbihiis intuu usoo bilaabay dugsiga ilaa jaamacad uu ka bixiyey. Qof kastoo inaga naga mid ah waxaa waaye sidiisuu u dadaalaa, sidiisuu wax u soo saaraa. Laakiin haddana waxay u baahan tahay kaalmaysi iyo qofka markuu wax noqdo meeshii loo dhaqaajin lahaa in la helo. Waxaa jirto sidoo kale shaqo la'aan baahsan oo guud ahaan dalka ka jirto, gaar ahaana dhallinyaradeenna iyo dadka waxbartay tacliinta ku saabsan saameyn ku leh. Haddaba arrimahaasi qofka kursigan doonayo muxuu ka tari karaa? Waxaan ku bilaabayaa xagga nabadgelyada. Walaalayaalow, haddii aan ku guulaysto Inaan idinku matalo golaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, in aan ka shaqeeyo nabad, gaar ahaan gobolka aan ka nimid ee gobolka Hiiraan, inaan ka shaqeeyo nabad. Nabaddaasi cid kastay dan u tahay, innagay noo dan tahay, wax soo saarka inay noo dan tahay. Innaga waxaan soo saarnaa aqoon-yahanana waan soo saarnaa oo sida maxaan ku rahday tacab ah, xoolo iyo dhaqaalena waan soo saarnaa. Waxaasi waxaan uga baahannahay inaan nabad u helno oo aan nabad ku gaarno. Haddii nabaddaasi la helo, wax kasta way hagaagayaan. Laakiin haddana waxaa jirto, nabadda go'aankeeda adiga keligaa ma lihid. Nabadda go'aankeeda adiga keligaa ma lihid, qof kalaa kula leh. Hadduu diido qofkaasi nabadda, maxaa iyada igaga qorshaysan? Hal arinaad igaga qorshaysan. Waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa inaan Soomaalida iyo bulshada iyo ummadda inteeda kaleba tuso meesha ay wax ka khaldan yihiin iyo cidda nabadda diidan. Waayo, waxaa dhacday oo golaha shacabka ka dhacday, baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacday, in gaar ahaan qoyskan lagu eedeeyo inay yihiin iyaga dadka nabadda diidan oo maxaan ku rahday dad dalal shisheeye iyo colaad dabada ka riixaya inay yihiin. Laakiin macal asaf cid nagu difaacda ma jirin oo tiraahda arrintaas waxba kama jiraan. Laakiin haddii ay ii suurta gasho oo aad maarata ku guulaysto, waxaan idiin ballanqaadayaa inaad nabad ku noolaataan. Haddii ay jirto cid nabadda idiin diidayne, bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo iska caabintaaba inaan maxaan ku rahdaye aan qayb ka noqon doono oo aanan dhihi doonin saaxiibbaan leeyahay, saaxiibadayda darteed waxba kama dhihi karayo nabadda aad u baahan tihiin. Waxaa kuu soo hartay waxbarashada. Waxbarashada waa laba heer: heerka ah dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare ah iyo heerka jaamacadeed. Waxaan ballan qaadayaa, haddana aan qayb ka ahay waxbarashada deegaankeenna iyo dadkeenna, anoonan mas-uuliyad si gaara u haynin, dadkaana markhaati iiga ah inaan qayb ka ahay dadkaas kobcintooda iyo waxbarashadooda iyo wax soo saarkooda. Waana labalaabayaa adinkoo mas-uuliyad gaara igu ii xil saartaan. Waxaa kuu soo haray marka la gaaro shaqooyinka iyo maxaan ku rahdaa wax loo baahdo. Waxaan ogahay dhibaatooyinka lagu qabo kursigan inay ka mid tahay maalinta lagu weydiiyo, lagu yidhaahdo kursigan ciddii kugu matalaysa iyo imaaw, in la waayo. Aniga waxaan idiin ballan qaadayaa inaan loo baahanin xildhibaanka, inaan loo baahanin ama qofka idinku matalaya, laakiin xafiis danihiina ka shaqeeyo la helo oo sabab isaga aad u raadiso oo aad tiraahdo telefoonku iga qaban waaye iyo telefoonkaa heli waaye inaysan dhicin. Laakiin xafiis danahaa ka shaqaynayo, dad dadka yaqaana ay ka shaqaynayaan, wax allaala wixii aad oga baahatay ee xafiiskan kaaga xirnaadane inaan maxaan ku rahdaye aan diyaariyo. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ayadana aan idin wargeliyo ama aan warbixinada qaarkood ee ishaacaadka ah ee ka jira kursigan waa adag yahay, khatar badan uu ku jiraa, sida loo helayo waa adag tahay. Waxaan rabaa inaad horta ogaataan cid aad marti oga tihiin ma jirto. Dad maxaan ku rahdaye la cabsiyana ma tihidiin. Kursigan taladiisa iyo go-aankiina idinkaa iskale, qof looga heebaysanayana ma jirto. Qofkaas siisaanana qaadana, qofkaad u diidaanna ma imaanayo. Marka waxaan rabaa inaan guud ahaan dhallinyarada iyo dadka aan ogeysiiyo, wax laga cabsado iyo wax loo walwala ma jirto. Go-aanka adaa iskale, adigayna kugu xiran tahay go-aanka aad qaadato. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu suurtageliyo inaad noqoto qofka ugu dambeeyo ee warqadda saxiixaya oo codka bixinaya, waxaan codsanayaa qof walbow damiirkaaga la noolow. Waxa uu damiirkaaga ku amraayo warqaddaas ku qor. Laba arrimoodba yay saameyn kugu yeelanin: cabsigelina yaysan saameyn kugu yeelanin, manfac iyo wax lagu yiri iyo waxaasaa lagu siinaya ama lagu siiyeyne Yaysan damiirkaaga wax u dhimin. Go-aankaaga adaa iska leh, damiirkaaga la noolaaw. Wax badan oo waa isdhaafsan doonaa su-aalo ah.
Haddii aad ku guulaysato, inta badan waxaa dhacda murashaxiinta waa la waayaa daf iyo miriq sida caadada u tahay. Marka ma caadadii aan naqaana sii socon doonto, mase waxaad leedahay wixii wax ka duwan baa ima doonto, ayadoo lagu saleynaa mabda'a iyo isku haynta ummadda iyo ardaydii iyo dhallinyaradii iyo dee 4.5 ee Faaiza hadda u hadashay? Marka bal arrintaas su-aashaas naga jawaab, insha Allahu tacaala.
Waxay tahay, maadaama ay noqotay siyaasaddii isgarabaysi iyo sometimes groupyo, ma jiraa yani wax garab ku siinayo, haba ahaadaan dad madaxweyneyaal hore ama dad siyaasiyiina ama group gaara oo maaragtay ku taageerayo, si aan ayada naftirkeeda u ogaano yoolkaada meesha u socdo?
Jeebka laisu qooyo amaad naga gemisataa.
Iyo sida uga go-an tahay inuu hawshaan u istaago aadaan ugu hambalyaynayaa. Kow, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay Khaalid, aan ka hormariya murashax Khaalid. Waa markii labaad uu noo sheeganayo inuu musharax yahay. Toogadii hore 2016kii dadkii joogaa ka mid ahaa, haddana waa kana. Marka waxaan weydiin lahaa waagaas caqabadii ku qabsatay, dabcan weli way jirtaa. Waagaasna nin bay u xirnayd meesha, haddana nin kale u xiran tahay. Marka maxaa iska bedelay oo jaanis oo hadda dareemaysaa oo waagaas aan jirin? Su-aashaas ayaa rabi lahaa inaad si fiican iga jawaabto, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Marka xigta, dadka waxbaa dhaadhaafaan umalayna. Markii hore u hadlayay murashax wuxuu yidhi ma jirto macnaha wax luuqluuq oo loo baqaa oo looga leexdaa iyo wax saas yuu markii hore maray. Marka taa haddayna jirin, intaasaan ku yar dhexdirsanay, raalli ahada, su-aashu waa ii dambayn. Haddayna jirin macnaha luuqluuq iyo wax looga cabsado, haddayna jirin, si guud cidda waxaan u dhihi lahaa dee murashax maanta imaadeen baa codka iska leh. Midaas waa aniga waa lama gabanayo. Murashax maanta imaaday ee soo ejiyo codka isaga iska leh, ha la siiyo wax yar iyo macnihi cadaqatnimiyaan la muujinin, codka asaga ha la siiyaan dhihi lahaa aniga. Taas marka koowaad saas iga tahay. Ta xigto, wuxuu ka hadlay barnaamijka Khaalid nabadeynta. Codkaagii hore kolle ma qorqoranin oo ma soo diyaargaroobin, laakiin nabadeynta baa yaa ku jirta. Marka anigana midaas ahmiyad weyn ii leh. Wuxuu Khaalid Daayi ka hadlay inuu yidhi barnaamijka nabadeynta xildhibaano kale oo macnihii nala deegaana oo ka hadla way jiraan ama meelo kale ay ku xawilan yihiin dhah, laakiin annaga wax noodooda ma jiraan. Marka midaas markii si guud baad oga hadasho, waxaa tihi macnaha way iigu jirtaa qorshaha. Marka midaas hamiga macne ma hadda unbaad nagaga raadinaysaa codka oo hankaa uu iska dhow yahay, mise way kaa go-an tahay? Midda annaga waqti badan wax badan bay noo tahay. Deegaanka aan leenahay magaaleyntiisa, deegaankeenna xoogaa isku burgo wax la dheha ka jira oo waxna xaggaasaan kula falgallaa, waxna xaggan aan kula falgallaa. Marka hami intee dhanbaad inaad magaalooyin xagga nooga samaysay yaa kuugu jirta, macnaha ka faamil ahaan, anoon ku koobayn hadda qoyska meeshan fadhiya? Dadka meeshan fadhiya hal oday baa wada dhalay, laakiin dad kursiga nala leh oo ma taqaannaa nala leh baa jira deegaanka oo dhalyuhu naga dhexeeyaan oo dhulku naga dhexeeya. Sida hadda ii dhamaysana way ka gaabiyeen iyagu inay ay halkaa ka hadlaan nabadeynteeda iyo nidaamkeeda. Marka inaad magaalooyin noo samayso, waxbarashadan iyo caafimaadkii iyo waxyaalahaas loo baahan yahay baahiyaadka ah waxay imaadaan markii magaalo la helay iyo saldhig. Marka inaad wax noo magaaleyso, qorshe intee dhan baa kaaga qorshaysan? Waan badiyey, iga raalaada. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Maadaama yacni campaignka hadda socday aadan soo sheeqaadin, yacni qorshe kaaga qorshaysan gabdhaha inaa wax u qabatid, maadaama aadan soo sheeqayn fursad gabdhaha wax barteen ma heli karaan yacni fursad shaqo? Gabdhaha dugsi sare kasoo baxeen ma heli karaan waxbarasho free ah? Dadka xanuunsan ee Feerfeer iyo degan, maadaama halkaas aa matalaysa, ma heli karaan caafimaad free ah?
Oo aad ku guulaysato. Waan sheegay horena waan u sheegay, mushkilada waxa ay ka jirto waxaa waaye nidaamka iyo systemka habka loo maareeyo. Qofka oo la doortay hadduu isaga noqdo qofka la raadinayo waa mushkilo. Marka aniga waxaan ugu talagalay inaan ku xalliyo xafiis laygala soo xiriiro oo mararka qaarkood baahiye aan u baahnayn inaan aniga joogo oo xafiiska uu bixin karayo in la helo. Oo tusaale, qofka wuxuu u baahday warqad caawin ah in loo qoro oo maxaan ku rahdaa cidda ka tarjumaysa xildhibaankiisa ah. Uma baahna, maxaan ku rahdaa, aniga si gaara in la ii soo raadiyo. Xafiiska warqadda u qoraayo waa loo shaabadaynaya, meesha u baahnaayna waa la aadaya. Haddii markaas ay duruuf qasabto maxaa in aniga la helo, Waxaa waaye waan ballan qaadayaa inaan hawshaas la heli doono. Waxaana samayn doonaa xafiis shaqaale leh, dad ka shaqeeya leh, dadka u jawaabo, baahiyahoodana uga jawaabo. Marka taasaan leeyahay. Midda labaad, waxaan u gudbayaa Salmaan Cabdiwaaxid. Wuxuu dhahay ma jiraan murashaxiinta iyo nimanka siyaasiyiinta ah ee sharxan group aad ka tirsan tahay? Maya, ma jiraan, sababtoo ah qof isagaba aan waxba haysanin sabab aan waxba ka tirsanaato. Sida ay iyaga u maqan yihiin ayaan anigana idiin soo doontay. Markaan wax helo ayaan waxaan dhihi karaa cidda idinka dantiisa ka shaqaynaynaan raadinaya, cidda idinka dantiina ka shaqaynayso oo wixii aad ii soo doorateen istaahilo inaan codka siiyo ayaan raadinaya, insha Allahu tacaala. Marka cod aan hore isaga bixiyey ama iga beecsan ma jiro. Marka saas oo la socda, meesha idinka aad tilmaamtaanaan aadayaa, sababta aanan u yeelin waxaadna ii dirsanayn ma qabanayo. Waxaan u gudbayaa Doctor Xasan Mahdi. Doctorka uu mahadsan yahay. Doctorka wuxuu sheegay, waxaana rajaynayaa su-aasha doctoorka iyo Cabdifataax inay ishaabahayaan, oo ah warniyo 2016kii waad sharaxday, xan waxaan haynaa niyo inaad markii xaaladda ay dhowdahay shafashafo aad qaadatood iska baxday. Weliba xitaa waa la sheegay, waxaa la yidhi lacagta aad qaadatay waxay ahayd $50,000. Marka kontonkaagaad qaadatay waad iska baxday. Su-aashaasaan rabaa marka inaan ka jawaabo. 2016kii kursigaas inaan isu sharixi waayo waxaa ii diiday reerow Cilmi. Rumaysta ama ha rumaysanina, markhaatiyaalaan keenayaa. Nimanka odayaasha ah ma raba hadda meeshaan inaan ka magacaabo. Waxay igu yidhaahdeen annagoo reerow Cilmi ah oo 30 qofood ah oo odayaal ah ayaa na casuumay xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiyo, wuxuuna naga codsaday codkaas inaan siino, waxaanan u ballan qaadnay inaan isaga codka siino. Soo saar darteed dad waaweyn oo waxaan nahay ballan sameeyey, codkaaga kuma siinayno ee gurigaagii iska aad. Marka wax la yidhaahdo waxbaa lagu siiyey iyo waa lagu laaluushay iyo waxbaa lagu siiyey waa hoohaa aan sal iyo raadtoona lahayn. Marka saas u ogaada. Hadda idinkaan idin weydiisanaya, haddaad isiin weysaan oon iska tago, haddana waxaa la leeyahay waa hal arrinta waan idiin ballan qaadayaa. Meesha ugu dambayso xataa haddaad ii diidaan oo aad tidhahdaan kob aan ku siinayna ma lahan, anoo keligay ahaa tegayo oo lidhahayo Khaalid wuxuu helay eber cod. Sababtoo haddii kale de waxaa imaanayso macallinka waa lagu habeeyey oo shafashafadaadaad qaadatay, ma garat? Marka waxaan idiin ballan qaadaya xataa haddaan waxba soo helin meesha doorashada inaan tagayo. Marka taas ku bishaaraysta. Doctoorkana waa mahadsan yahay su-aashaas clarificationka u baahan. Waxaa kuu soo hartay Xasan Daahir oo ku saabsan qadiyadda Soomaali weyn. Maxaan ka aaminsana dalkan? Horta sababta uu u burburay waxaa qayb ka ah raadinta Soomaali weyn oo cadow badan ee u yeelatay. Waan ku qanacsanahay, mabda ahaanna waan aaminsanahay Soomaaliya oo Soomaali weyn ah mar un in la heli doono, laakiin way dhici kartaa duruufaha siyaasiga ah oo hadba in la maareeyo u baahan. Waana aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah oo geyigan ku nool inuu xorriyad ku noolaado, in la difaaco xuquuqdiisa. Mana aqbalayno muwaadin Soomaaliyeed sidii ka dhacday Soomaaliya, muwaadin Soomaaliyeed inta la qaado cadow loo dhiibo. Ma aaminsani, waana khalad. Qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, waayo marka citizenshipka ama wadaniyadda la qeexayo qofka waa inuu Soomaali yahay. Marka waana ka xumahay dhacdadaas qofka Soomaaliga ah ee ku dhacday, gaar ahaan Qalbi Dhagax. Waana ka raaligelinayaa magaca reerka iyo magaceygabana waa ku raaligelinaya. Inay saas wax u dhacaan sax ma ahayn. Waxaan u gudbayaa Doctor Cabdullaahi Cadaane oo ah maxaa isbedelay. Cabdullaahi, waxaa isbedelay shalay idinkaa ii diideen, maantana laakiin idinkaan rajo idinka qabaa. Haddaa i doorataan waan dooranahay. Haddii arrinta oo ku saabsan farsamada iyo qaababka loo maraayo, farsamada iyo qaababka loo maraayo Geed dheer iyo geed gaaban waxaan u fuulaynaa in idinka xuquuqdiinna iyo cidda aad u dirsanaysaan aada heshaan. Laakiin go'aanka ah marka aad meesha tagtaan ee warqadda iyo qalinka laguu dhiibo, adaa iskale. Go'aanka ugu dambeeyo adaa iskale cidda aad dooranaysid. Waxa isbedelay waxaa waaye waa idinka oo aan rajo idinka qabo. Markaan idinka wax idinka helo ayaan walaalaha kale ee wax igala dhexeeya wax weydiisan karaa. Xildhibaanka kursiga ku fadhiya ee iga horreeyey idinku iyagu soo weydiistay, idinku idin weydiistay, waana la siiyey. Saasuuna ku guulaysto. Uu maxaan ku dhahay inuu wax idin qabtay iyo waxa aad ka rabtay inaad ka hesheen, jawaabteeda maanta aad bixinaysaan. Marka isbeddelka noocaasaa dhacay oo ah inaan rajo idinka qabo inaad codkay siinaysaan, shalayna aad ii diideen. Waxaa kuu soo hartay arrinta oo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Cabdiraxiin oo arrinta nabadda. Arrinta nabadda waa iga mabda, qorsho iyo farsamooyin aan igaga qorshaysan. Aqoon badanna waan u leeyahay, deegaankaasna waan ku noolaaday. Aniga Khaalid ahaa victim u ah. Example aan idiin sheegaya: 96-dii ayaan waxaan ka tegey Xamar, waxaan tegay Beledweyne anoo u socdo Feerfeer. Isma lahayn cidaa ku garanayso, cidaa ku taqaano, sabab lagugu dili karaa jirto. Laakiin hooyadii oo Feerfeer joogta waxay ii sheegtay: "Beledweyne markaad imaato igu sug qoraxsinka ilaa aniga aan kaaga imaado." Waxay la soo heshiisay darawalkii xaajiyad ka shaqayn jirtay. Waan xasuustaa nin Sugaal la yihahdaa ka shaqayn jiray, maxaan ku rahdaa, Beledweyne iyo Feerfeer. Waxay tiri: "Warniyahow, xaajiyadda aan qaadno, hoteelka uu degan yahay wiilkayga aan ka soo qaadno, saas aan Feerfeer ku aadno, markaad rarkaaga dhamaysato aan ku baxno." Laakiin wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan, anaa ku raacaya." Hooyaday iyo darawalkii, maxaan ku rahday, baabuurka ahaa waxaa liga soo waday hotel uu lahaa Cabdixibil. Bartamaha marka aan marayo Liqliqata aan ka soo baxay, qofkii yaqaana yaqaano, reer Warsame Rooti gurigooda agtiisa markaan marayo, waxaa naga daba yimid nin hubaysan oo qori wato oo leh: "Ninkan waan dilayaa." Sababta aan u dilayana waa inaan ahay adinka, inaan idin ahay darteed. Wax kalo iyo aqoon kalo uu ii leeyahay iyo wax kaloo iga quseeya ma jirto. Soo saa darteed colaadda victim aan u ahay. Maalintaas markaan baxsaday kabacdina waad ogtihiin dee dadka ehelka ah ee lagu dilay meeshaas waad garanaysaan. Soo saa darteed nabadda iyo baahida loo qabo si fiican aan u fahmaya. Maxaase iga qorshaysan? Nabadda keligaa ma lihid, go'aanka adiga kama gaari kartid inaad nabad qaadato, inaad qaad dad kale kaala dhacaysaa. Hadday ii suura gasho, farsamooyinka aan isticmaali doono waxaa ka mid ah: kow, dadka gobolka ku jooga iyo dadka ay colaad nagala dhexayso inaan ugu yeero garnaqsi. Marka hore in la garnaqsado, la yidhahdo: "Warmiyaho, maxaa noo diidan inaan nabad aniga wada qaadano?" Garnaqsigaasi wixii la isla ogolaado in la sharciyeeyo, kadibna loo raadiyo hay'adihii fulin lahaa. Waayo waxaan ku aqaanaa gobolkaas iyo deegaankaas, waxaan ku aqaanaa ballamo iyo heshiisyo aan weligood fulin. Qof aqoon u lahaanahay, bannaanka kama imaanin. Nabadaan raadinaya oo been ahoo bug aan waxba ka jirine ma raadinayo. Mid rasmi ah oo ka bedela nidaamyadii wax lagu raadinayaan ku raadin doonaa. Xagga deegaamaynta, yes, ha, magaalada iyo deegaameynta waxaa asal u ah in nabad la helo. Si marka nabad la helo, waxaa noo qorshaysan Feerfeer geed gaaban iyo geed gaaban geed dheerba waan u fulaynaa inay degmo noqoto. Waa meel xuduud ah, waa meel dhaqaalo leh, waa meel horumar kasta laga samayn karo. Waxaana rajaynayaa 4ta sane ee aad haddii aad ii doorataan gudahood inay Feerfeer Soomaaliya deegaan noqoto, aad ku xisaabtantaan oo aad degtaan oo aad dhaqaalana ka samaysaan, maadaama ay tahay meel ganacsi. Waxaa ugu dambeeyay Cabdifataax oo ay related la ahayd qaybtiisa hore su-aashii uu Doctor Xasan Maadi weydiiyey oo ah: "Warniyaho, intaad doorashada usii socoto, haddii waadi lacag ay ku hor yimaado, ma ku leexanaysaa?" Laba waadi hadday timaadana ku leexan maa, weligayna ma samaynin. Wixii hore laga sheegayana waa huuhaa aan sali rada toona lahayn. Salaada casra la aadi doonaa. Waad mahadsantihiin walaalayaalow. Mar kale waa iga codsi, waxaan idinka baryayaa inaad igu caawisaan inaan ku guulaysto howshaan. Shaqadiina inaan idiin qabto igu caawiya. Xoole idinma soo doonanin, shaqo waan haystaa, nabadaan haystaa. Mishaarka iyo shaqada la qaato iyo waxa la filayo Wax 10 laab ka badanaan haystaa, laakiin nolosha dhadhan iima lahan, macaanna iima lahan. Walaalahay oo baahan ama dhibaataysan ama colaad leh inaan aniga keligay iska raaxaysto micno iima samaynayso. Walaalayaalo, waad mahadsantihiin.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.